Ninka qisada ka sheekeynayay waxa uu yidhi, qisadu waxa ay ku bilaabatay markii ay hooyaday dishay bisad gurigeena joogi jirtay. Intaas kadib ayaa ay hooyadayni dhimatay. Markii aan kafannay kadibna janaasadeedayna aan qaadnay, waxaa agteena ka sii socotay janaaso kale oo ay dukanayeen bisado aad u madmadow. Markii aan aasay hooyadayna waxaa dhacday arrin aad u yaab badan. Haddaba inta aynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka lana wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid. Qisadan waxaa ka sheekeeyey nin ditoor ah, waxa uuna yidhi, waxaa ii yimid qof xanuunsan, anigana aad ayaan uga argagaxay qofka xanuunsan. Markaas ayaan waxaan ka codsaday inuu iiga waramo xaaladiisa, sida ay wax u dhaceen. Waxa uu hadalkiisii ku bilaabay sida tan: aniga iyo xaaskaygu waxaan la degnayn hooyaday. Sababaha aan u guursadayna waxay ahayd, hooyaday waxay ahayd qof da' ah, waxaan u baahnaa qof ila caawiya xanaanaynteeda. Laakiin hooyaday waxay ahayd qof qaylo badan oo ad adag. Xaaskaygana arrinkaa waa ay u dulqaadan weyday. Hooyadayna waxay caayi jirtay xaaskayga, waa ayna ku qaylin jirtay. Laakiin naagtayda waa ay sabri jirtay, waxa ayna u adeegi jirtay hooyaday. Laakiin hooyaday dhibkeedii xitaa waxaa gaaray deriskeena, waa ay ka soo dacwoon jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid xaaskayga, waxa ayna igu tidhi, anigu waa aan ku jeclahay, laakiin uma dulqaadan karo in la ii ihaanaysto. Hooyadaadana mar kasta waa ay ii caysaa, xitaa familigayga ayay caysaa. Anigana uma dulqaadan kari ee waxaan doonayaa inaad i furtid ama aan ku noolaano guri aniga iyo adiga keligeena ah. Ninkii waa uu yaabay, waxa uuna isweydiiyey, ma hooyadaada ayaad keligeeda ka tagaysaa ama naagtaada ayaad furaysaa? Labadaasi qodob mid kasta oo uu doortaba midka kale waa uu ka qaraar badan yahay. Hooyadiisi ayaa warkii maqashay, aad ayay u ooysay markii ay ogaatay in wiilkeeda darteeda barbaleen badan ugu furmeen oo dhibka ay ayada geysatay uu imtixaankeeda wiilkeeda marayo. Waxayna ku tidhi, wiilkaygiiyow, ma i cidlaynaysaa? Ma keligayga ayaad iiga tagaysaa? Ma waxaad noolaanaysaa aniga la'aantayda? Waxaad doonto samee wiilkaygiiyow, anigu waxaan doonayaa keliga adiga caawinaadaada. Markaas ayaa wiilkii ku yidhi, wallaahi hooyo weligay kaa tegi maayo ilaa maalinta ugu dambaysay cimrigaaga. Markaas ayuu ninkii waxa uu aaday xaaskiisii, waxa uuna yidhi, waxa aad rabto sameey, aniga hooyaday weligay ka tagi maayo. Naagtii waa ay xanaaqday, waxayna aaday guriga waalidiinteed. Markii ay gurigoodii tagtay, waxay ogaatay inay uur leedahay. Markaas ayaa qaraabadeeda waxay ku yidhaahdeen, furiinku ma fiicna, canugan calooshaada ku jirana ee dhalan doona ha ku ridin hooyo iyo aabbo la'aan, arrintiinana anagaa dhexgeli doona. Markaas kadib ninkii waxa uu u tagay hooyadiis, waxa uuna ku yidhi, xaaskayga waa ay ku jeceshahay oo way ku daryeeshaa, weligeedana afkeeda kuma uusan soo gaarin, ee adiga maxaad u dhibtaa hooyo? Hooyadii ayaa ku tidhi, maanta kadib afkayga ma gaari doono, waa xaaska wiilkayga. Xaaskii waa ay soo laabatay, intaas kadibna waa ay dhashay, waxayna dhashay gabar. Hooyadiina waa qof afkeedii waxbartay ee howsheedii ayay bilowday, caydeedii iyo qayladeedii xaddhaafka ahayd, waxayna laba jibaartay afxumadeedii. Waxay bilowday in gabadhii wiilkeedii dhalay ay maalin kasta ay garaacdo. Markii ay gabadhii weynaatay, waxay aad uga baqan jirtay ayeeyadeed, sababtoo ah mar kasta waa ay cayn jirtay oo wayna garaaci jirtay sabab la'aan. Xaaskiisana waxay ku ducaysan jirtay dhimashadeeda si ay uga raaxaystaan. Ninkii sheekada waday waxa uu yidhi, hooyadayna dhibkeedii gabadhayda iyo xaaskayga keliya kuma ekaan, xitaa waxa uu gaaray xayawaanada in ay garaacdo ayna ku qayliso. Xayawaan ma jiran agteeda maro ilaa madaxa ayay kaga dhufan jirtay ul si uu u dhinto. Ninkii ka sheekeynayay waxa uu yidhi, qisada dhabta ahba waxay bilaabatay markii ay hooyadeydii dishay bisad gurigeena joogi jirtay. Maalin anagoo fadhino oo cuntaynayna ayaa waxaa guriga soo galay bisad aad u qurux badan. Hooyadayna usheedii ayay la booday oo madaxa ayay kaga dhufatay dhufasho aad u weyn. Bisadii waa ay wareertay oo dhulka ayay ku dhacday, laakiin hooyadayda kama aysan harin.
Oo dhowr jeer ayay madaxa ushii uga sii garaacday ilaa ay bisadii ka dhimatay. Dhammaanteen waa aan murugoonay dhimashada bisadda darteed, ilaa hooyaday maahane. Markaas ayaan ku idhi, "Hooyo, maxaad u dishay bisaddan miskiinta ah? Diinteennii arrinkan nama aysan amrin, hooyo." Waxa uu ku yidhi, "Waxaan soo qaaday bisaddii, waxaana ku aasay guriga bannaankiis." Wiilkii waxa uu ku yidhi, "Hooyoy, arrinkan waa xaaraan, adiga ayaana lagula xisaabtami doonaa." Markaas ayay hooyadii xanaaqday oo tidhi, "Ma iga aamusi kartaa? Aan kaa cunteeye." Ninkii, xaaskiisa iyo gabadhiisaba waa ay kaceen oo waxay galeen qolkoodii. Markaas ayay bilaabeen waxyaabihii guriga ka dhacay inay ka wada hadlaan. Sidoo kalena waxa ay kaloo la ooyeen hooyadood dhibta ay dadka iyo dunyadaba ku hayso. Markaas ayay ninkii qisada ka sheekaynayay yidhi, "Ditorow, ogaaw, waxaan kuugu sheegay in hooyadaydu tahay qof ad adag oo qaylo badan oo aan ka baqayn waxna, laakiin markii ay bisadda dishay waxay bilowday cabsi. Habeenkii saqda dhexe waxaan maqalnay bisado badan oo ooynaya guriga hortiis. Markaas ayaan daaqadii furnay, waxaan aragnay bisado aad u fara badan oo madmadow kuna ooynaya guriga hortiis. Meeshii aan bisadda ku aasnay ah. Daaqadii ayaan dhaqso u furay. Waxa ay bilaabeen bisadihii inay aad u sii qayliyaan heer laga maqlay dhammaan deriska qayladooda. Laakiin bisadaha waxa ay gudbinayeen fariimo anaga aanan fahmayn. Waxaan galnay qolkii hooyadayda. Waxaan aragnay hooyadayda oo cabsi la gariiraysa. Markaas ayaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Laakiin ma aysan jawaabin, jirkeeduna aad ayuu u gariirayay. Waxayna nagu tidhi hadal aan fahmi weynay. Waxa ayna u muuqatay qof la cadaabayo oo kale. Ayadiina aad ayay u silcaysaa, annagana waan baqaynaa. Waxaan ka baqnay dhibaatada hooyadeen haysato. In muddo ah markii sidaas ahayd, hooyadayna waa ay hurday, annagana waan iska seexanay. Maalintii xigtay waxaan weydiiyey waxa hooyaday ku dhacay, laakiin waxa ay ka baqday inay noo sheegto. Waxa ay diiday in cabsideeda annaga horteena ay ka sheegato. Maalin kastana sidii ayay hawsha u socon jirtay. Habeen kastana bisadihii way imaanayeen. Hooyadaydna habeen kasta sidii ayaa loo cadaabayay, waxaana cadaabayay wax aynan anaga arkayn. Hooyadayna waxa ay bilowday inay maalin kasta guriga darjiinkiisa ay fadhiisato, bisadihiina agteeda soo dhoobtaan oo ay si aad ah u qayliyaan. Dadkii ayaa halkaas ku soo buuxsami jiray, ayagoo ku dhahaya, "Duqdan waxaa nabsi ka gashay bisadii ay dishay, haddana maanta waa ay haysataa." Hooyadayda waa ay arartay, ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Laakiin wax jawaab ahi ma aysan siin. Dhiig badan ayaa korkeedii ka da'ayay ilaa uu ka dhammaaday dhiiggii. Halkaas ayayna ku dhacday oo dhimatay hooyaday. Aad ayaan u murugooday. Waxaan isweydiiyey, maxaad samaysaa? Ilintana waxa ay igaga daadanaysay sidii roobkii oo kale. Markii meydkeedii qolkii la keenay, waxaa daaqadda soo fadhiistay bisad. Markaas ayaa naftayda weydiiyey, bisaddan miyay ka dambaysay dhimashada hooyadayda? Markaas kadib hooyaday waa aan dhaqnay oon kafannay, ayuu yidhi. Waxaan bixinay janaasadeedii, laakiin dhinaceena waxaa ka socday janaaso kale oo aan teena ahayn. Janaasadaas ma ahayn bashar ee waxay ahayd janaaso ay wadeen bisado aad u fara badan oo murugaysan. Waxay noogu hormareen qabuurihii. Markaan geynay hooyaday qabrigeedii, waan aasnay. Bisadihiina halkaas ayay buuxeen dhammaantooda. Waxay ahaayeen kuwa madmadow. Hooyadayda waxaan dhignay qabrigeedii, waana soo aasnay, waana ka soo tagnay. Laakiin dictor, maanta waxaan ku arkaa hooyadayda riyo mar kasta oo aan seexdo. Wejigeediina waxaa ka buuxay bisado fara badan. Waa ay qaylinaysay, waxayna igu leedahay, "Halkaan iga saar, wiilkaygiiyow." Waxaan hurdada ka soo toosaa anigoo argagaxsan. Maxaan sameeyaa, dictor? Ii sheeg. Dadku waxay ii maleeyaan inaan waalanahay. Akhligayga iyo maskaxdaydana marmar qaar way tagaan. Dictoorkii ayaa ninkii xanuunsanaa ku yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa in daawadaada aysan gacantayda ku jirin, anigana aqoon uma lihi arrimaha cilaajka. Waxaad u tagtaa sheekh si uu kuugu fasiro riyadaada. Adiga jir ahaan wax kuuma hayo." Waxa uu qaatay ninkii xanuunsanaa taladii dhakhtarka, waxa uuna u tagay sheekh ku takhasusay riyooyinka. Waxa uuna uga sheekeeyey qisadiisa oo dhammaystiran. Waxaana lagu yidhi, "Bisadda hooyadaada dishay ma ahan bisad caadi ah, Waxay ahayd jin. Dhammaan bisadihii aad arkaysayna waxay ahaayeen jin qaraabadeeda ah. Hooyadaada dhimashadeedana ayaga ayay ka dambeeyaan. Marka ay kuu imaanayso riyada hooyadaa wejigeedii bisada ka buuxaanna, waxaana laga yaabaa inay dhib ugu geysanayaan qabriga gudihiisa. Waxaad tagtaa qabrigeeda, waxaadna soo fiirisaa hooyadaada meydkeeda. Ninkii qabriga hooyadiis ayuu tagay, waana uu qoday. Intaas kadibna waxa uu arkay bisadii ay dishay hooyadeed oo qabriga kula aasan. Qabrigii ayuu bisadii ka soo bixiyey, meel kale ayuuna ku aasay. Maalintaas kadibna riyada uguma aysan imaan. Waxaan qisadan ka faa'iidaynaa in loo naxariisto wixii dunidan jooga si uu Alle noogu naxariisto. Dadka isku naxariistana Alla ayaa u naxariista. Intaas ayaan muuqaalkeena maanta kusoo gabagabayn doonaa. Inta muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmi doonana, la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Mahadsanid.